Daanyeerku wuxuu noolaadaa 2 sano kadib markii hiddo wade ku tallaalidda keliyaha doofaarka. Wakhtiga badbaadadu waa mid ka mid ah kuwa ugu dheer ee nooc kasta oo kala duwan oo la beddelo oo u dhaqaajiya xubnaha doofaarka ee u dhow isticmaalka aadanaha. Dr. Robert Montgomery oo ka tirsan Machadka ku tallaalidda New Langone wuxuu diyaariyaa keliyaha doofaarka si loogu beddelo nin maskaxda ka dhintay. Doofaar Sus domesticus keliyaha ayaa loo diyaariyey in lagu tallaalo qof bini'aadam ah oo lagu dhawaaqay inuu si sharci ah u dhintay. Dhibcaha Shelby Lum Up iyada oo loo marayo Alamy. Keliyaha laga beeray doofaar yar oo hidde ahaan loo farsameeyey ayaa daanyeer noolaysay in ka badan 2 sano, mid ka mid ah wakhtiyada badbaadada ee ugu dheer ee xubinta taranka xubnaha kala duwan. Farshaxanku wuxuu u keenaa daaweeyaasha hal tallaabo u dhowaada yoolkooda ah inay yareeyaan yaraanta xubnaha bini'aadamka ee nolosha badbaadiya, iyagoo isticmaalaya xubnaha xayawaanka, dhaqanka loo yaqaan xenotransplantation. Shaqadu waxay sharaxaysaa tafatirka genomika ee ka hortegaya habka difaaca ee qaataha inuu weeraro xubnaha cusub, iyo sidoo kale baabiinta fayrasyada qadiimiga ah ee ku dhex dhuunta xubnaha deeqaha, tillaabooyinka muhiimka ah ee ka faa'iidaysiga xubnaha porcine ee isticmaalka aadanaha. Tani waa caddayn mabdaa ah ee aan bini'aadamka ahayn in la yidhaahdo xubinteena genetically engineered waa badbaado, waxayna taageertaa nolosha, ayuu yidhi Wening Qin, oo ah cilmi nafsiga molecular ee shirkadda biotech Egenesis ee Cambridge, Massachusetts, oo wax ka qoray daraasadda lagu daabacay Nature 111kii Oktoobar. Cilmi baadhayaashu waxay sheegeen in daraasaddan ay xog badan siin doonto maamulayaasha sida Maamulka Cuntada iyo Dawada ee Maraykanka, kuwaas oo ka fikiraya in la ansixiyo tijaabooyinka ugu horreeya ee aadanaha ee xubnaha taranka ee aan aadanaha ahayn. Laakiin saynisyahanadu waxay sheegeen inay muhiim tahay in la qodo sababta ay u jirtay kala duwanaansho la taaban karo oo ku saabsan guusha cusub ee xenotransplant iyo sida ay suurtogal u noqon doonto in la soo saaro doofaaro leh tafatir ballaaran, laga soo bilaabo doofaarka ilaa aadanaha. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, cilmi-baarayaashu waxay ku tallaaleen wadnaha doofaarka laba qof oo nool, waxayna muujiyeen in wadnaha doofaarka saddex iyo keliyaha afar ay ka shaqayn karaan dadka si sharci ah loogu dhawaaqay inay dhinteen. Cilmi-baarista noocan oo kale ah ayaa muhiim ah marka la eego maqnaanshaha deeq-bixiyaasha xubnaha ku habboon, ayuu yidhi David Cooper, oo ku takhasusay difaaca jirka ee xenotransplant ee Isbitaalka Guud ee Massachusetts ee Boston, oo aan ku lug lahayn daraasadda laakiin waa la taliye Egenesis. Dalka Maraykanka oo keliya, in ka badan 100,000 oo qof ayaa sugaya xubin xubin, qiyaastii hal toddoba ka mid ahina way dhintaan maalin kasta. Cilmi-baarista xenotransplantation waxay inta badan diiradda saartay doofaarka Sus domesticus, qayb ahaan sababtoo ah xubnahooda ayaa leh cabir la mid ah iyo anatomi la mid ah kan bini'aadamka. Laakiin hababka difaaca ee bini'aadamka iyo xayawaanada kale waxay ka falceliyaan saddex molecules oo ku yaal dusha sare ee unugyada doofaarka, taasoo keenta inay diidaan xubnaha doofaarka ee aan isbedelin. Marka, cilmi-baarayaashu waxay bilaabeen adeegsiga tiknoolajiyada tafatirka genomika ee CRISPR-Cas9 si ay u curyaamiyaan hidde-sidayaasha soo saara enzymeska soo saara unugyadaas. Sawir midab leh oo ka yimid keliyaha doofaarka ee daabacday CRISPR oo badbaaday oo taageeray nolosha 758 maalmood. Keliyaha doofaarka ee hidde-sidaha edited fuschia, borotiinka aadanaha cad 46, cagaarka, unugyada endothelial keliyaha, buluug, nuclei, oo lagu beeray daayeer ayaa xayawaanka sii noolaysay in ka badan 2 sano. Dhibcaha Violete Baragas, Egenesis. Qin iyo asxaabteeda waxay tafatireen hiddo-sidayaasha 69, taas oo ah tafatirka ugu ballaaran ee lagu sameeyo doofaarka nool ee xenotransplantation. Saddex tafatir ayaa lagu bartilmaameedsadaa moleculeska la xidhiidha diidmada, iyo 59 waxay wax ka beddelaan genomes retrovirus kuwaas oo ku dhex milmay genomika doofaarka waa hore. Cilmi baaris hore 5 6 ayaa muujisay in goobta shaybaarka kuwan genomega ee isku dhejisan ay soo saari karaan qaybo fayras ah oo saameeya unugyada aadanaha, laakiin khatarta caabuqa ee dadka qaata xenotransplant iyo xubnahooda la tallaalay ma cadda. Toddobada tafatir ee ugu dambaysa waxaa lagu daray hiddo-wadaha aadanaha, kuwaas oo ka caawiya in xubinta la tallaalo ay noqoto mid caafimaad qabta. Laba hidde-side, tusaale ahaan, waxay dejiyaan borotiinno ka hortegaya xinjirowga dhiigga ee aan loo baahnayn. Doofaarku ma xalin doonaan dhibaatada xubnaha? Mustaqbalka ku tallaalidda xoolaha ilaa aadmiga. Qin iyo asxaabteeda waxay abuureen doofaarro leh tafatir hidde-sidayaashan waxayna ku tallaaleen keliyaha doofaarka in ka badan 2 0 Cynomolgus macaque Macaca fascicularis, oo sidoo kale helay isbiirsaday daroogada difaaca jirka. Mid ka mid ah daayeeradii helay keliyaha oo aan lahayn toddobada hidde-sidayaasha bini'aadamka ma noolaan in ka badan 50 maalmood. Marka la barbar dhigo sagaal ka mid ah hal shan daayeer oo helay keliyaha hiddo-wadaha aadanaha ayaa sameeyey. Shan ka mid ah daayeeradaasi waxa ay noolaayeen in ka badan hal sano, shanta mid ka mid ah waxa uu noolaa in ka badan laba. Falanqaynta biomarkers kelyuhu waxay muujinaysaa in xubnaha la tallaalay ay sameeyeen si la mid ah laba keliyood oo asal ah. Xubnaha laga beero doofaarada caadiga ah waxay si degdeg ah ugu koraan dadka qaata, iyaga oo ku hanjabaya inay waxyeelaynayaan tallaalada. Cilmi-baarayaasha qaarkood ayaa isku dayay inay curyaamiyaan hidda-wadaha doofaarka ee mas'uulka ka ah korriinka, laakiin tallaabadani waxay la socotaa dhibaatooyin aan loo baahnayn, ayuu yidhi Mohamed Mohiuddin, dhakhtarka qalliinka xenotransplantation ee Jaamacadda Maryland School of Medicine ee Baltimore. Waxa uu ku ammaanay qorayaasha daraasadda Nature si ay u xalliyaan dhibaatadan iyaga oo isticmaalaya keliyaha doofaarada yaryar, kuwaas oo xubnahooda koraan si tartiib tartiib ah. Kala duwanaanshaha wakhtiga badbaadada. Inkasta oo wakhtiyada badbaadada ee ilaa 2 sano ay yihiin kuwo gaar ah, Qin waxa uu qirayaa in wakhtiyadu ay ka duwanaayeen sidii ay kooxdu filaysay. Laakiin cilmi-baarayaashu waxay injineereen genomeka doofaarka iyagoo maskaxda ku haya dadka, maaha kuwa aan bini'aadmiga ahayn, markaa waxay u badan tahay inay ku fiicnaan lahaayeen bini'aadamka, ayuu yidhi Mohiuddin. Sidaas oo ay tahay, boodada aadamigu ma yaraan doonto, ayay tidhi Jaime Locke, oo ah dhakhtar qalliin oo ka tirsan Jaamacadda Alabama ee Birmingham. Aadamaha ayaa miisaankoodu aad uga badan yahay oo uu ka sarreeyaa cadaadiska dhiigga marka loo eego daayeeradan, lamana oga in xubnaha doofaarku ay u adkaysan doonaan deegaankaas, ayay raacisay. Keliyaha doofaarka ee ugu horreeya ayaa lagu beeray dadka, waxa saynisyahanadu u malaynayaan. Dhammaan cilmi-baarayaashu kuma qanacsana in isbeddellada hidde raaca ee baaxadda leh ay lagama maarmaan yihiin. Megan Sykes, oo ah khabiir ku takhasusay tallaalka tallaalka oo ka tirsan xarunta caafimaadka ee Jaamacadda Columbia ee magaalada New York, ayaa ku bogaadisay cilmi-baarayaasha daraasadda saamaynta hidda-wadaha badan. Laakiin badbaadada kama roona sidii hore loogu arkay iyada oo wax badan laga beddelayo hiddo-wadaha, ayay tidhi. Wax ka beddel kasta oo dheeri ah oo hiddo-wadaha way adkaanaysaa in la soo saaro, taas oo ka dhigi karta mid aad u adag in kor loo qaado, ayay tidhi. Mabda'i ahaan, Mohiuddin wuxuu aqbalay in qaar ka mid ah tafatiradaasi ay noqon karaan si xad dhaaf ah, laakiin wuxuu ku rajo weyn yahay in maalin maalmaha ka mid ah ay jiri doonaan doofaarro hidde ahaan wax laga beddelay oo meesha ka saaraya baahida daawooyinka difaaca jirka. Uma malaynayo inaan weli ogaanno sida fudud wax ka beddelka hidda-wadaha ay noqon karaan ama sida ay u adag yihiin inay noqdaan, Locke ayaa yidhi. Taasi runtii waa halka ay tijaabooyinkan caafimaad ay aad muhiim ugu noqon doonaan.